Asalaamu calaykum. See tahay walaal? Fiican tahay. Buu markii oo haddana ardayda soo baxdoo kale inaad wadada yani meel hadday raacsid ma qabsana, meel oo wanaagsan ka istaag, bartamaha laamiga istaagin, saa badqabkooda iyo ilaalisa. Haye haye walaal, adaa haye baa mahadsan. Waxaa jira dadka qaarkood inay isdhahaan gaba ciidan ma noqon karto. Ciidanku gabdhuhu way noqon karaan, alxamdulilah. Dadka waxaa inta badan waxaa laga leeyahay inay dee faamilkoodu ay dhahaan gabar ciidan ma noqon karto ama u diidaan. Ani Ilaahay mahadiis, marka u horeyso oo barnaamijka igu dhashay waxa uu sheegay aabahay Abshi Muuse, Ilaahay caafimaad sare ay siiyo, iyo hooyaday macaan. Labaduba waxay dhaheen haddaa adi aa jeclaysatay inaad dadkaaga u shaqaysid, Ilaahay ku asturo, si daacada ugu shaqee. Alxamdulilah, haddana waa u shaqeeyaa. Midda kaloo aa dhahayo waxa weeye inay gabdhuhu aysan ka cabsanay inay ciidan noqdaan. Gabadhu markay wax soo gaaraan ama kufsi loo geysto ama dhibaato kale loo geysto, adiga waxay kuu sheegan karto bas ninka u sheegan karan. Adiga waxa laga yaabaa wax walba oo ay dareemayso aysan kaa qaran, wax yar ay si daacada kugu sheeganayso, laakiin ninka ragga ah dee wax kasta dusha uga maraysa, si daacada uma sheegayso. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha ha ka cabsanina inaa yani ciidan noqotaan oo kusoo dhawaada, wax dhiba kama jiraan ciidanka.
Aad baan ugu faraxna markaa aragna gabdho booliisa, waayo nin waxba uma sheegi karo, qofka dumarkaa wax walbaan la wadaagi karaa. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa gabdhaha booliska inay gabdhaha kale u qareemaan oo walaalahooda.
Waxaan ka shaqaynaynaa amnigii iyo mataqaanaa xasiloonida wadanka, maadaama mataqaanaa aan boolis nahay, nagala shaqeeya haba macaan. Khayr baan rajeynayna.
Taas Ilaahay baan farayna cadaalad loo shaqeeyo.
Gabadha sarkaalada waxay awoodaa inay noqoto yacni hogaamiye. Waxay hogaamin kartaa saldhig, waxay hogaamin kartaa qayb, waxay hogaamin kartaa community police, CID da, taliya saldhig CID bay noqon kartaa, maadaama ay mataqaan awoodeedii ay leedahay. Number 2, waxay samayn kartaa gabadha sarkaalada ah ee la macaamilka haweenka iyo caruurta, maadaama ay isku gender yihiin oo isla fahmayaan, tacdiyada ugu badan ay ku dhacaaniin dumarka iyo caruurta, iyada ayaa dareemi karta. Number 3, ilaalinta amniga, waayo gabadha booliiska ah waxay ku howlan tahay sidii ay u ilaalin lahayd amniga, kaga hortegi lahayd dembiyada